Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka garan daawadayaal. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay ee dalka South Africa, madaxweynihiisa ayaa waxa uu ugu baaqay dalalka reer galbeedka in ay cunaqabataynta ka qaadaan dalalka Afrika ee ay cunaqabataynta saareen. Madaxweynaha dalka Koonfurta Africa, Cyril Ramaphosa, oo ah gudoomiyaha Midowda Afrika haatan ee talada haya, ayaa waxa uu sheegay in dalalka Sudan iyo Zimbabwe aysan xaq u lahayn in cunaqabatayn lagu sii dhuujiyo, iyadoo adduunka kale oo dhan laga qaaday cunaqabataynadii iyo khafiifin kale loo sameeyey. Wuxuuna sheegay in iyadoo xanuunkan faafaha daran uu dunida aafeenayo aysan cadaalad iyo xaq ahayn in dalalkaasi lasii cunaqabateeyo. Mr Ramaphosa waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay oo sida ugu rasaha badan aan ugu baahannahay in dalalkaasi laga qaado xayiraadda, cunaqabataynta iyo dhibaatada xooggan ee lagu hayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa dalabka iyaga ah in si shuruud la-aan cunaqabataynta looga qaaday Zimbabwe iyo Sudan," ayuu sheegay Ramaphosa oo telefishinka ka waramayey dalkaasi South Africa ka waramayey, kana hadlayay maalinta loo yaqaano Africa Day. Waxa uu yidhi dalka Maraykanku waxa uu cunaqabatayn gaara ku haya dalka Sudan oo uu ku daray dalalka taageera ama lacageeya ee naaxiya argagixisada, taasoo sahli diiday in Sudan ay dalbato lacag jeer dhaaf ah oo ay World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund ay ka qaadato labadaba. Waxa uu yidhi: "Waxa aan u baahanahay in taas ay noqoto mid la qaado." Waxaa kaloo uu ku baaqay in dalalku ay bixiyaan dhaqaale ku filan oo dalalkaasi la siiyo si loo soo ruqa qaado. Uu sheegay in dhaqaalahooda iyo dibudhac iyo horkacooda uu dibdhac aad weyn ku yimid. Wuxuu yidhi Ramaphosa, Midowga Afrika waxa uu sii wadi doonaa tallaabada adag ee uu ku doonayay in dalalkaasi xaqooda soo dhiciyo. Mar kale waxaan ku celinaynaa in tallaabada dhinaca dhaqaalaha iyo in la siiyo shixnad dhaqaalo dalalka qaaradda ku yaala ee dhibaatadu haysato ay yihiin lama huraan, ay tahay lama huraan. Dhanka kalena, Ramaphosa waxa uu sheegay in tallaabooyinka dalalka ku tallaabsaday wanaagsan ee dhinaca horumarka ee qaaradda aysan u joogsan dib u dhaca uu keeni karo xanuunkan. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay mid muhiima. Iyadoo taasi jirtana, dhanka kalena hay-adda ugu weyn ama shirkadda ugu weyn ee dhinaca soo saarta qalabka loo yaqaano ama shirkadda ugu weyn ee dahabka soo saarta ee dahablaha ee adduunka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dahab qodista ay ka waday dalka South Africa. Xarunta ugu hooseysa ee salka gudihiisa ah ama meesha gundhada loo yaqaano ee adduunka ee laga soo dhuro dahab ee dalka South Africa ku taalla ayaa shirkadda maamusha waxay horta xaruntaas waxaa loo yaqaanaa Mponeng baa la yihahdaa, waana meesha ugu hooseysa ee dunida ee dahab laga gurto. Ayaa waxaa sheegeen in albaabada loo xidhay, iyadoo shirkadda maamushay loo yaqaano AngloGold Ashanti ay sheegtay in ay dad badan oo ka shaqeynayay minabaadhinimada, dahab qodista dheh ama macdan qodista, ay joojiyeen kadib markay ka heleen xanuunka aadka u faafaya ee faafaha daran. 650 qof oo gudaha ku jiray meeshaasi ayaa 164 ka mid a xanuunka laga helay. Taasina waxay dejiyeen dadka laga soo daadgureeyo dhulka hoostiisa ay ka gurayeen dahabka. Waxay sheegtay, waxay tiri godadka waaweyn ee loo aagga loo yaqaano Mponeng ee ah meesha ugu hooseysa ee caalamka ee dahab laga soo dhuro waan joojinay, waxaana taa u joojinay kadib markii dowladda ay soo saartay awaamiir ah in dadkaasi la hubiyo caafimaadkooda. Waxay haatan aan raacana dhammaan qawaaniinta heer qaran ee u yaala iyo bartokoolada kale ee ay tahay dadka in gaar la yeelo kuwa markaasi xanuunsanaya. War qoraal ay shirkadda soo saartay waxay sheegtay laakiin inay la jiriso lana shaqeyn doonto dadkaasi kana warhay doonto xaalkoodu halka uu ku dambeeyo. Haatanna Burundi, ana wararka Afrika saxijina daawashana qiimaha leh isla markaana dhinac marin. Ee dalka Burundi waxaa ka dhacday doorashadii, waa tii lagu dhawaaqay markaasi natiijadii doorashada shalay galab. Haatanse waxaa durbaba natiijadii doorashada ka biyo diiday, gacantana ku dhuftay, kuna tilmaamay tuugeysi, xatooyo, dhac iyo dhibaato weyn oo loo geystay xisbiga mucaaradka ee dalkaasi. Ninka xisbiga dowladda ee talada haya ee madaxweynaha dirta talada kasii degaya, ninkii u loolamayay ayaa horta lagu dhawaaqay in uu guuleystay, ninkaasoo la yidhahdo Evariste Ndayishimiye, kaasoo la sheegay inuu yahay ninka guuleystay kadib markii uu helay, siday guddiga doorashadu sheegayeen. Waxay yidhahdeen Ndayishimiye waxa uu ku guuleystay 68.72% oo u dhiganta ku dhowaad 69%, sida ay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen. Waxayna sheegeen in ninkii kusoo dhowaa ee xisbiga kale ee mucaaradka la tartamayay, Agathon Rwasa, uu isagu helay 24.19% oo wax ka yar 25%, waa siday guddigu sheegeen. Guddigu waxay kaloo ku tooqeen in isku soo bax ama usoo baxa doorashada uu ahaa heerkii ugu sarreeyey, oo dadkii isu diiwaan geliyey in ay codee doonaan 88% ay soo banbaxeen, codadkana ay dhiibteen.
Ndayishimiye ayay ku tilmaameen in uu yahay ninka ku guuleystay ee xisbiga talada haya CNDD-FDD, oo ay sheegeen in uu bedelayo madaxweynaha talada baneynaya Pierre Nkurunziza, kaasoo doorashadii lagu murmay 2015-kii isagu sheegtay inuu ku guuleystay. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay xisbiga mucaaradka ee National Freedom Council ee CNL loo yaqaano, oo magaciisa la yidhahdo Maribona Terence Manirabona, ayaa waxa uu yidhi waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa xatooyo baahsan, xishood la-aan weyn iyo dhactooyo weyn, sidaa daraaddeedna doorashada ganafkan ku dhufan. Wuxuu diiday in uu ku dhawaaqo isaga iyo xisbigiisuba inay banaanbaxyo ku dhawaaqaan dalkaasi ka dhaca. Rawansa ayaa amar ku bixiyey inaan dadku isku soo bixin, laakiin maxkamadda dastuuriga ah ee dalka ayaa laisla kori doonaa, taasaana kala saari doonta. Dalka Burundi wuxuu ka mid yahay dalalka ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya ee ciidamada nabad ilaalinta ka qayb qaata. 58 sannadood oo dalkaasi uu xor ahaa, waxaa la filayay in ay tani noqoto doorashadii ugu horreeyeysay ee cadaalad ah ama dimuqraadi ah ee dalkaasi ka dhacda. Waxaana sidoo kale teelteel noqday dadka kormeerayaasha loo yaqaanay beesha caalamka ka socda, kadib markii dowladdu ay sheegtay in cid kasta oo beesha caalamka ka socota oo timaada ay wajahayso waxay ku sifeeyeen 14 casho oo karantiila int ka hor intaysan dalka soo gelin. Dad baana saa ay ku baaqdeen oo yidhahdeen 14 casho ma xayirnaa karno. Hindiyana jahawareer, qalalaase iyo buuq xoogan ayaa ereboradeeda ka dhacay. Maamul xumo aada u weyn ayaa dhacday kadib markii ay dowladdu si halhale lagu dhawaaqday in horta la furay duulimaadyadii gudaha ee dalka. Taasina waxay keentay in dib loo furo duulimaadyadii badnaa ee dalkaasi u kala gooshi jiray, kaasoo gaadhaya 1050 duulimaad maalintii. Waxaa markiiba buux dhaafmay garoomada waaweyn ee magaalooyinka New Delhi iyo magaalada gobolka Maharashtra u ah xarunta Mumbai. Waxaase markii dadku ay tigidhada goosteen ay saacada qaarkood fadhiyeen loo sheegay in la kansalay ama la joojiyey boqolaal ka mid ah duulimaadyadii. Taasina waxay keentay in meesha cagajugleyn ka dhacdo, dadkuna ay ku yaacaan dadka shaqaalaha diyaaradaha u ahaa. Waxaa la sheegay in goobaha jahwareerku ka dhacay ay ugu waaweyn yihiin magaalada Mumbai, New Delhi iyo magaalada Chennai, oo dhammaantood la sheegay in handadaad loo geystay dadka. Dowladda ayaa xakamee kari weyday dadka sugayay inay dhoofaan, waxaana dadku ka cabanayeen in markay soo qarash garoobeen ee tigidhadii goosteen, sidoo kalena ay garoomada iska soo xaadiriyeen, la joojiyey. Dalka Hindiya ayaa waxaa laga mamnuucay duulimaadyada bishii Maarso kadib markii si halhaleela ra-iisul wasaare Narendra Modi uu sheegay inuu dalka geliyey gebi ahaanba bandow. Haatan waxaa la sheegay dalka Hindiya inuu kamid yahay dalalka safka hore ugu soo jira ee xanuunku aad moodo inuu ku cusub yahay oo hadda loo bigeeyey. Daawadayaasha qiimaha leh, had jeersana dalka Libiya. Liibiyana waxaa ka jira markaasi bacsigii ugu dambeeyey ee lagu hayay Xaftar. Xaftar ayaa la sheegay inay godka sabiye ku galeen, islamarkaana maalmihiisii ugu midoobaa uu galay. Waxaa la xaqiijiyey in dhammaan shaqaystayaashii Raashiyaanku ay u muuqdaan kuwa dalka ka hadaafay kadib markii ay kasoo wada baxeen bali goobaha dagaalka dhinaca galbeedka. Haatana waxaa la sheegay inay kasii firxanayaan dhinaca bari. Wakaalada wararka Reuters ayaa goor hore soo xigatay in ay arrintu u muuqato in qorshe la-aan daahsan uu ku dhacay qorshihii dagaal ee Xaftar. 13 bilood oo uu doonayay inuu qabsado magaalada caasimadda iyo dhul badan ayaa guuldarro kusoo idlaanaya, islamarkaana u eg inay arrintu kusii xumaanayso. Baarlamaanka fadhiya magaalada deegaanka la yidhahdo Tobruk ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay kasoo horjeedaan Xaftar, ayagoo tanu noqotay qeybtii ugu dambeysay ee ka go-aysa. Tobruk oo u muuqatay goobta kale ee la isku dili rabo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xubnaha baarlamaanka ee halkaasi ku sugan inay taageersan yihiin afyeenka baarlamaanka Aguila Saalix, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin isagu nabadayn wada hadallana doonaya inuu dowladda la galo. Waxay kaloo ku tilmaameen in taageerada ay u muujinayaan Saalix ay ka dhigan tahay inay kasoo horjeedaan afgami military oo Libiya ka dhaca, kaasoo ay horey ugu hungowday Libiya oo ay la jeedaan xilligii Mucamar al-Qadaafi. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale dowladda dalka Turkiga ayaa ku eedeysay dalalka ay ka mid tahay Faransiiska iyo dalka la yidhaahdo Isku Tagga Imaaraadka Carabta in waxa ay wadaan ay tahay indhabeel ku aadan in ay taageerayaan nin dhiigyacaba. Wuxuu yidhi waa taageero indhala-aana. Ibrahim Kalin oo la hadlayay TV-ga la yirahdo France 24 wuxuuna yidhi waa maxay inaad taageerto nin burburinaya dalkiisii, doonayana inuu dhiig ku fooldhaqdo? Turkigu waxa uu simay awooddii, islamarkaana isku dheelitirkii awoodda ayuu ka qayb qaatay markaan halkaa u dirnay qalab military, ayuu ku sifeeyey, isagoo markaas ka gaabsaday inuu ciidamo diray, laakiin qalab military. Wuxuu yidhi meesha waxaa isugu yimid caloosho shaqaystayaal Afrikaan iyo caddaan ah labadaba oo laga keenay qaaradaha Afrikaanka, waxaana xudun u ahaa shirkado qaab u shaqeeya, ayuu yidhi, tuugeysi ah ama qaab caloosho shaqaystayaal oo Isku Tagga Imaaraadka Carabtu uu beyne bixiyey oo uu lacag badan ku bixiyo. Kuwaas oo dhan waa laga hufay meesha, ayuu yidhi. Waxaana noqonay, ayuu yidhi, in aan anagu ku daba faylay oo aanu taageernay dowladda la aqoonsan yahay ee dowladda heshiis qaran ee GNA loo yaqaan. GNA taageeradeedu Ma aha dembi, laakiin Faransiiska, ayuu yidhi, oo markaa warbaahintooda ka hadlayay Mr Kalin, wuxuu yidhi waa dembi in la taageero nin hogaamiye kooxeed ah, dhiigga dadkana cabaya, ayuu yidhi. Waxa uu kusoo afmeeray hadalkiisa in ay halkaasi ay sii joogayaan kana sii warqabayaan waxa ay fasho dowladda dalkaasi. Uu yidhi waa ilaa iyo inta ay markaasi kasoo fiicnaanayso ama dowladda ay kasoo xakaan kubaso, oo yidhi waanu kasii warhay doonaa xaaladeeda, isagoo sheegay inaysan Turkigu meelaba uga tegaynin Libiya ilaa rasaasta u dambaysa. Daawadayaal, intaan ku.